Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay idinka raalli noqdo. Aad ayaad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan channelkeena Facebooka ee Cabdulaahi Macalin Nuur oo qaab Soomaaliya u qoran. Aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina barnaamijka. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay isbarasho. Maanta oo ah markii ugu horreysay oo channelkeena live aan usoo gelayno, tijaabadeennii ugu horreysay ee live streaming ah. Marka labaad waxaa waaye inaan faahfaahin kooban ka bixinno barnaamijkeena waxbarasho ama educational programkeena halkan ka bixi doona, haddii Ilaahay yiraahdo. Intaas kadibna waxaan daawadayaasheenna siin doonaa fursad ay nagu weydiiyaan su-aalo aan kabacdina kaga jawaabi doono, insha Allah, intii Ilaahayna karsiiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaan sugaynaa bal inaan daawadayaal badan helno, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan si toos ah ama simultaneous ah oo ama si talantaaliya aan live oga nahay barteena YouTube-ka iyo barteena Facebooka. Marka soo dhowaada daawadayaal, barnaamijka share gareeya. Gambaleelka furta. Aad baad u mahadsantihiin. Channelkeena YouTube-ka aada oo subscribe saara. Ilaah idin sharfo, soo dhowaada.
Gambaleelka furta. Aad baad u mahadsantihiin. Channelkeena YouTube-ka aada oo subscribe saara. Ilaah idin sharfo, soo dhowaada.
Waxaan waqti badan gelin doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan dadkeenna waxay ka faa'iidaan oo maskaxdooda iyo aqoontooda ay ku dhisaan aan usoo gudbinno, haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna nagu taageera inaad faafisaan ood Soomaali badan gaarsiisaan si ay uga faa'iidaystaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Qofka khayrka sameeya waa sidii kii falay oo kaleeto. Sidoo kaleeto nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Kuwa aqoonta leh oo waxbartay iyo kuwa aqoonta aan lahayn oo waxbaran ma siman yihiin? Marka ma siinuu yidhi Ilaahay. Inamaa yatadakaru ulul albaab, dadka garashada u saaxiibka ah baa waansama. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka aqoonta leh qof wax garanaya oo garashadiisu ay sare u kacayso. Marka aqoontu caqli cusub qofka u dhalin mayso, laakiin caqligiisii hore bay bilaysaa oo baraarinaysaa oo weyneynaysaa. Marka waxay u noqonaysaa aalad kaleeto oo support garaysa ama garab istaagta ama u noqota kaalmo caqligiisii si uu uga miro dhaliyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sidoo kaleeto: "Utlubu alcilma walow fi siin." Cilmiga dalba Siin ama Shiinaha Allah ka dhigay. Shiinuhu dee waa dhul aada uga fog buu ahaa dhulka Carabta, waana la ogyahay markaas waxaa Shiina loo aadayo inaysan ahayn cilmi diineed, laakiin cilmiga sidiisa dhan waxaa waaye waa faa'iido waaye. Marka waxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, dadkeenna iyo dalkeenna inaan wax badan u faa'iideyno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Cali Bishaar Beyle, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa salaantaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidoo kaleeto Qadro Cabdi, maasha Allah, soo dhowow abaayo, aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ku sharfo.
Sidoo kaleeto Qadro Cabdi, maasha Allah, soo dhawaabaayo, aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ku sharfo.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa commentigaaga. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin. Channelkeena YouTube-ka aada, waxaa ku qoran Cabdulaahi Nuur Xirsi, waa kaas halkaasu saaran yahay shaashadda. Subscribe saara, gambaleelkana furta, saaxiibadiina la share gareeya. Waxa khayrkaa waa la faafiyaa. Dadka barankiyada iyo waxaa sameeya markay liveka soo galaan ama channel YouTube ay furtaan, si deg deg aya waxay ku helaan boqolaal kun oo subscribers. Marka waxaa way ceeb bay ku noqonaysaa dadkeena Soomaaliyeed in wixii wanaagga ahaa, aqoontii, waxbarashadii, wadaniyadii, daljacaylkii, wax allaaliya wixii dalkeenna iyo dadkeenna iyo dadnimadeenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba anfacayay oo la faafinayay, inay share garayn waayaan oo subscribe saari waayaan, ceeb ayay ku noqonaysaa Soomaalida. Marka waxaa loo baahan yahay inaad khayrka ka faa'iidaysataan, inaad wax barataan, dalkiinna iyo dadkiinaba aad wax u barataan, naftiinna aad wax u barataan, ayadaa idin anfacaysa. Aniguna waqti badan baan waxaan ku talagalay inaan geliyo dadkayga oon u faa'iideeyo, oon waxbaro, aqoontayda uga faa'iideeyo. Marka ceeb bay noqonaysaa in anigoo wakhtigaygii bixinaya, qofkii wakhtiga lagu bixinayey asagu uu ka faa'iidaysan waayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad jaaniskaas ka faa'iidaysataan. Fursadii waa mahurto waaye, fursadii waa hayska lumin bay Soomaalida oran jireen. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Channelkeena YouTube-ka aada, subscribe saara, gambaleelkana furta. Waa kaa channelkeena YouTube-ka, Cabdulaahi Nuur Xirsi. Haddaad Facebook naga daawanaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka YouTube-ka adaadid ood gambaleelka furatid.
Haddaad Facebook naga daawanaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka YouTube-ka adaadid ood gambaleelka furatid.
Aqoontaa ilays laga helaa nuur anfaaci lehe, ambaqaadka noloshiyo halkii laga asaasayo, ayadaa albaabkii ahoo lagu arooraaye, istiqaamaday tiir u tahay lagu istaagaaye, faqrigay ataag weeraroo adag ku qaadaaye, jahligay albaabka u xirtaa oy ka aargudane, qarankay adeega u tihiyo aalad xoog badane, colaaday afmeera u tahoo lagu idleeyaaye, nabadday astaysaa, bulshada way aflixisaaye, ilbaxnimo tacliim bay gashaye idil ha loo leexdo, ilbaxnimo tacliim bay gashaye idil ha loo leexdo baan nidhi. Hadda kor maraan gabyayey. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ilbaxnimo tacliim bay gashaye idil ha loo leexdo baan nidhi. Hadda kor maraan.
Ka faa'iidaysta barnaamijkan waxbarasho aadka u qiimaha badan. Barnaamijkan ma ahan mid waxa waaye kugu xiraya inaad dugsi sare ka soo baxday, inaad jaamacad ka soo baxday. Wax walba basekan ka soo bilaabayaa. Waxaan assume garaynayaa ama aan malaynayaa inaadanba weligaaba waxba baran. Zero baan wax walba ka soo bilaabayaa. Insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, muddo yaroo gaabanna waxaad arki doontaa adigoo heerka ugu sarreeya ee waxbarasho gaaray. Marka insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, ka faa'iidayso timekaaga iyo waqtigaaga iyo fursaddan qaaliga ah ee kusoo martay.
Adigoo heerka ugu sarreeya ee
Occasione non perdere baa Talyaanigu oran jireen, soo maaha? Jaaniskaaga waa laga faa'iidaystaa.
Waqtigaaga iyo fursaddan qaaliga ah ee kusoo martay.
Weligaa haddii aadan wax dhigan iyo haddii aad weligaa wax soo dhiganaysa, intaba waad ka faa'iidaysan kartaa. Barnaamijkan waxaa waaye waa professional skill building waaye. Marka haddii aad arday tahay oo dugsi sare dhiganayso ama dugsi dhexe dhiganayso ama dugsi hoose dhiganayso, kuma xirna inaad bahalkii. Waxaan leeyahay barnaamijkan mar walba waxaa waaye waad qaadan kartaa. Anigu waxaaban ku taliyaaba in ardada marka ugu horeysaba hoos barnaamijyadan oo kaleeto looga soo dhiso, oo barnaamijyada professional skillska ah oo ay ugu baahan yihiin intay jaamacadda dhiganayaan iyo intay shaqaynayaan, inay kaga faa'iidaystaan shaqadooda iyo waxbarashadooda in la baro. Marka ka faa'iidaysta barnaamijkan, channelka subscribe saara, soo dhowaada. Waxbarasho aada u qiimo badan oo heer jaamacadeed oo aada u tayo badan baan bixin doonaa insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Channelka subscribe saara, soo dhowaada.
Barasho aad u qiimo badan oo heer jaamacadeed oo aad u tayo badan baan bixin doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Aqoontu aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Abwaan hore wuxuu yidhi: "Caamada indhaha nuura iyo dhaguhu waa now, waa wixii nasaaradu u tiri nebigu waa been, waa wixii Namruud iyo Fircoon naarta loo dhigay. Balse wuxuu nahiyey iyo wuxuu nebigu feermeeyey nuqul iyo diiwaan lagu qoro naadiyaa jira. Labadaas ninkan kale aqoon waa iska nool yahayoo culimmadu inuu naag bagayo uma nisbeeyaan." Marka aqoontii maadi iyo diiniba halkan waad ka baran doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye meeshan waxay ku noqon kartaa career building bay ku noqon kartaa, inaad mustaqbalkaaga xirfadeed aad dhistid haddaad barnaamijyadan aan bixin doono aad qaadatid, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynayaa inaad shaqadaada kasoo dhalaali doontid, ood ka dhex muuqan doontid, ood noqon doontid qof si gaar ah u mahadiya aqoontiisa, cidda uu shaqaynayana ay mahadiso. Soo dhowaada. Barnaamijku inuu sii dheeraado, waqtiyo badan qaato ma rabo, maxaa yeelay maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa annagoo tijaabinaynay live streamingkeenna ama meeshan aan kasoo gelayno. Waxaan isticmaalaya qalab fara badan oo kala duwan oo hal mar aan kasoo wada gelayo liveka Facebooka iyo YouTube-ka, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii intaan ku jirno barnaamijka technical issue ay dhacaan ama xoogaa khalkhalo xagga farsamada ay dhacdana, waad ka raalli ahaanaysaan. Waa markii ugu horreyso barnaamijkan oo kale aan bilowno oo aan live streaming soo galno, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo. Waxaan rajaynaynaa inaysan wax khalkhala aysan dhici doonin. Barnaamijkeenna waxaa waaye waa educational program. Waxa ugu horeeya oo aad qaadan doontaan oo barnaamijkan educational programkeena aad ku qaadan doontaan wuxuu noqon doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aad kaga faa'iideysan doontaan Excel ama Excel for data analysis, annagoo waqti badan gelin doona, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad barnaamijkan Excelka aad u baran lahaydeen ood uga faa'iideysan lahaydeen, haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan oo xaqiiqdii waxaa waaye qof kasta uu u baahan yahay inuu barto, hadduu dugsi hore hoose dhiganayo, dugsi sare dhiganayo, iyo hadduu jaamacad dhiganayo, iyo hadduu shaqaynayo. Waxaa waaye markii laga hadlayo Excelka waa world number one waaye data processing tool. Markii laga hadlayo data processing toolka ama waxyaabaha xogta loo isticmaalo in lagu process gareeyo, world number one waaye, waa kaalinta koobaad buu dunida kaga jiraa. Marka waa spreadsheet ay Microsoft shirkadda la yidhaahdo soo saarto. Marka waxaa waaye Excel wuxuu kaa caawinayaa inaad xogtaada analyse garaysid, inaad xogtaada organize garaysid, inaad calculationskii iyo waxyaabihii aad u baahnayd inaad calculate garayso aad samaysid adigoo Excel dhexdiisa ku jira. Marka waa barnaamij aad u qiimo badan. Sidoo kaleeto wuxuu kaa caawinayaa inaad manipulate garaysid numerical datadaada. Waxaad isticmaali kartaa formulas and functions intaad ku dhex jirta Excel. Waxaad xogtaada ku visualize garayn kartaa ama aad ugu bedeli kartaa muuqaal garaafyo ah ama charts ah, si aad easy ay kugu noqoto inaad sharaxdid insightska ama macluumaadka aad rabtid inaad gudbisid. Sidoo kaleeto waxaad professional reporting buu kaa caawinaya inaad samaysid Excelku. Marka waxyaabo badan baana Excel loo isticmaalaa. Waa barnaamij versatile ah, waana wuxuu leeyahay user interface aad iyo aad u fudud in la barto oo lala qabsado. Sidoo kaleeto Excel waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah data analysiska ka mid ah, waxaa ka mid ah financial managementiga, waxaa ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo data visualization baa ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo, oo inaad xogtaada charts iyo graphics iyo pivot tables inta u bedeshid, xog badan oo malaayiin ama boqolaal kun oo rows ahayd oo ay adkaan lahayd inaad summarize garayso waxay xogtaadu sheegayso ama insightska ay bixinayso, inaad Excel uu ku saamaxo inaad visualization inta samaysid oo charts iyo graphics xogtaadii u bedeshid iyo pivot tables, summarygii xogtaada ama chartiskii ama graphiskii aad la wadaagtid ciddii ay qusaysay. Sidoo kaleeto Excel Waxaa loo isticmaalaa project managementiga, adigoo projectigaaga ama mashruucaaga ku plan garayn kara. Sidoo kaleeto scheduling baad u isticmaali kartaa inaad projectkaaga ku schedule garaysid ama jadwal aad u samaysid. Sidoo kaleeto waxaad track garayn kartaa progresska uu sameynayo projectigaagu adigoo isticmaalaya Gantt charts oo kaleeta. Iyo marka waxyaabo badan buu kuu qabanaya markaad project managementiga sameynaysid. Sidoo kaleeto wuxuu kaa saamaxayaa inaad shaqooyinkaaga aad manage garaysid, inaad resourceskaaga allocate garaysid. Wuxuu kaloo kuu saamaxayaa inaad monitor garaysid projectigaaga. Marka markay noqoto project managementiga, aad iyo aad baa loo mahadiyaa Excelka isticmaalkiisa. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa inaad xogtaada data organization and storage, inaad xogtaada ku organize garayso. Waxaa waaye sidoo kaleetana aad ku kaydiso databaseska adoo ku kaydinaya. Sidoo kale xogtaada waa organize garayn kartaayo waxaad samayn isticmaali kartaa inaad xogtaada filter garayso oo sort garayso, oo intaad rabtid xogtaada kala soo baxdid, qeybta kaleetana aad qarisid. Excel aad iyo aad buu waxa weye arrintaas ugu fiican yahay, kugu fududaynayaa. Marka sidoo kaleeto Excel wuxuu kaa caawinayaa reporting, inaad professional reports aad diyaarisid. Wuxuu kuu saamaxayaa inaad dashboardskaaga aad diyaarisid ama interactive dashboards. Dashboardkuna waxaa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan oo markay noqoto waxaa waaye Excel uu qabto. Excel sidoo kaleeto wuxuu leeyahay barnaamijyo kale oo caawiya oo asaga la shaqeeya oo shirkadda Microsoft ay soo saarto oo ayagana lagu sameeyo dashboardska, sida Power BI oo kaleeto. Laakiin markay noqoto generically, Excel wax walba wuu waxa waaye wuu ka caawinayaa. Waa barnaamij dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad, wax kasta oo data analysis iyo hadday noqoto dhammaan data processing, waxaan la data analysis stageskii oo dhan asaga waad ku samayn kartaa. Inaad xogtaada aad marka hore isaga ku heshid oo aad ayada ku diyaar Excelka dhexdiisa ku diyaarisid oo ku prepare garaysid xogtaada, inaad xogtaada ku process garaysid ood ku clean garaysid, oo wax allaaliya wixii anomalies iyo isdiidda ahaa iyo Ilaahay hadduu ku sama ogol yahay waxay xogta wasaqeynaya oo dhan aad ka nadiifisid, outlierskii iyo inconsistencygii iyo anomalieskii iyo waxyaabihii xogta. Ila moogtahay sidaan ognahay adduunkan xogta hadda la joogo 2023-ka, xogta 90% waxaa waaye waa dirty waaye, waa wasakh. Marka waxay mislead garaynaysaa natiijadii aad gaartay markii aad damcday inaad xogtaada analyse garaysid. Saa darteed waxaad u baahan tahay 75% inaad waqtigaa ku qaadatid inaad xogtaada nadiifisid. Aniga markii ugu horreyso aan Excel baranayay, xataa sababta igu kaliftay inaan Excel barto waxay la xiriirtay xog dirty ah ama aan nadiif ahayn oon u diyaarsanayn in la analyse gareeyo oo iga hor timid oo qaabaan u dhaqaajiye aan garan waayey. Maxaa yeelay numbers baa columnka iigu jiray oo waxay iigu muuqdaa inay numbers yihiin, laakiin numbers maahan. Markii aan damcay inaan waxaan la yidhaahdo sum gareeyo ama isku daro, wax kalaa ii soo baxayay oo eber iyo waxaan la yidhaahdo iyo value error iyo waxyaabahaas ii soo baxayay. Waan wareeray marka, wax ka khaldan baan garan waayey. Khasab waxay igu noqotay marka inaan macluumaadkii raadiyo. Waxaan ogaaday marka in barashada Excelku markaad jaamacad dhiganaysid iyo markaad shaqaynaysidba ay essential tahay oo wax asaasi ay tahay oon laga maarmi karin. Marka waxaa waaye waxaad u isticmaali kartaa sidaas darteed Excel, saan hadda sheegnayba, reporting iyo dashboarding. Sidoo kaleeto waxaad u isticmaali kartaa Excel inaad xogtaada ku export ku import garaysid ama aad export garaysid, oo adigoo xogtaada marka hore inaad import ku samaysid ama xog soo gashatid adigoo dhinacyo kala duwan kasoo gashanaya ama different sources, sida waxaan la yidhaha inaad databaseska aad xog kasoo qaadan kartid oo Excelkaaga aad ku xiri kartid. Sidoo kaleeto web inaad kasoo qaadan kartid ama websiteyada oo aad web scraping samayn kartid. Sidoo kale Excel wuxuu ku saamaxayaa inaad file formats kala duwan aad oo xog aad soo qaadan kartid, sida comma separated files, CSV oo kaleeto, tab separated files oo kaleeto. Waxaad soo qaadan kartaa oo kaleeto JSON files, XML fileska. Waxa waaye marka waxay kaa saamaxaysaa Kuu saamaxaysaa, wuxuu Excel kuu saamaxayaa inaad xog formatskoodu kala duwan yahay ama file formatskoodu kala duwan yahay aad keeni kartid Excel gudihiisa, kabacdina aad export garayn kartid ayadoo different formats ah, ood la share garayn kartid ama la collaboration kula samayn kartid cid allaaliya ciddii ay qusayso xogtaas. Wuxuu ku saamaxaya automation and macros, oo ah inaad xogtaada repetitive taskiska ama xogta waxaan la yidhaahdo shaqooyinka mar walba soo laalaabta inaad automate garaysid, oo marka dambeeto aadan shaqadii mar labaad ku soo celin ee si automatic Excelku uu qabto shaqadii adigoo macros u qoraya. Macrosku waxaa waaye inaad waxaan la yidhaahdo wax allaaliya wixii shaqo repetitive actionska oo soo laaban jiray ama taskiska ahaa inaad macros wax la yidhahdo. Macros wuxuu yahay waa baran doonaa. Hadda faahfaahin meeshan dheeriya ku geli mayno, oo markii aan dhigayno, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, baan si fiican uga faalloon doonaa. Laakiin waxaad isticmaali doontaa oo Excel ku siinaya fursad kuu siinaya inaad waxaan la yidhaahdo built in formulas ama waxaa waaye macroska built inka ku dhex jira meesha ku dhisan Excelka inaad isticmaashid, oo actionska aad samaynaysid markaas uu asagu kuu qoro, iyo inaad Visual Basic edit Visual Basic for Applicationska aad tagtid, VBA ga waxa la yidhaahdo oo programming language Excel ku leeyahay ah, ood halkaas ku qortid waxaan la yidhaahdo macroskaaga, si waxaa waaye adigu aad u madax bannaan tahay. Labadaba fursad buu kuu siinaya. Waxaad u isticmaali kartaa Excel budgetingka iyo financial planningka, oo uu kaas kuu saamaxaya Excel inaad waxaan la yidhaahdo budgetkaaga aad ku diyaarisid, xog waxaan la maaliyadaadana aad ku balangaraysid. Wuxuu kuu saamaxayaa inventory management, in waxyaabaha haraaga oo kusoo haray, ka soo haray wixii aad iibinaysid oo bakhaarka kugu jira, bakhaarada kugu jira, inaad ku manage garaysid. Wuxuu kuu saamaxayaa time management, inaad waqtigaaga aad manage garaysid. Sidoo kale Excel wuxuu kuu saamaxayaa inaad ku manage garaysid ama ku samaysid waxa la yidhaha CRM-ka ama customer relationship managementga waxa la yidhaahdo. Sidoo kaleeto Excel wuxuu kuu saamaxayaa inaad human resource management u isticmaashid ama HR departmentigu ay isticmaalaan. Sidoo kaleeto wuxuu kuu saamaxayaa Excel inaad xogtaada ku clean garaysid, data cleaning and transformation. Wuxuu kaloo kuu saamaxayaa statistical analysis inaad samaysid ama analysiska statisticada la xiriirta inaad samaysid, decision analysis oo kaleeto ku samayn kartaa, academic researches oo kaleeto baad ku samayn kartaa, oo uu kuu saamaxayaa sida dadka ardadayo raba inay waxaan la yidhaahdo jaamacadda ay ka qalinjabiyaan ama projectska intay jaamacadda ku jiraan ay diyaarinayaan oo mar walba la weydiiyo. Qofku hadduu Excel yaqaano, waxay ka dhigaysaa noloshiisa, it will make your life easy. Marka waxaa waaye inaad ka faa'iidaystaan way barnaamijkan Excel si fiican ayaan waxaa waaye insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo u dhigi doonaa from zero to hero. Inaad waxaan ku tusaya insha Allah haddii Ilaah yidhahdo muddo yaroo gaaban aad noqotid qof professional ku ah Excel oo suu rabo isticmaali kara. Okay, waxaan samayn intaan Excel ku guda jirno barashadiisa, waxaan baran doonaa waxyaabo badan oo Excel ku saabsan. Sida aan sheegayba, basicga ayaan kasoo bilaabi doonaa, inaad marka horeeto baratid Excel interfacekan, user interfacekaad isticmaalaysid, ood si fiican nafsadaada u bartid oo easy kuu noqoto. Kabacdina waxyaabaha ugu muhiimsan oon dadka bari doono insha Allah haddii Ilah yirahdo waxaa ka mid ah wax marmarka qaarkood dadka aada ugu adag laakiin aada u fudud oo aan si faahfaahsan oo degan kaaga dhaadhicin doono. Waxaa ka mid ah inaad baratid cell referenceska. Cell referenceska markaan leenahay, kama hadlayno waxyaabaha sumadda cellka ama godka sumadiisa ka hadli mayno, in columnkana lagu sumado letters, rowskana lagu sumado numbers. Mathalan markaan columnka koobaad, rowga koobaad aan leeyahay aan dhaho A1, saas kama wado. Macnaha waxa weye markaad calculationska samaynaysa Excel, waxaa waaye Excel waad aragtay godad fara badan bay leedahay oo isgarab yaalla. Marka markii laba xogood aad rabtid inaad calculate garaysid ama isku dartid ama kala jirtid ama qaab un calculation aad u samaysid, waxaad u baahan tahay inaad taqaanid wax la yidhaha cell references, sumadaha aad isticmaalaysid inaad waxaa la yidhaha calculationkaaga aad ku samaysid oo ay leeyihiin godadkaagu. Waxaan si fiican u baran doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa loo yaqaano mixed cell references. Waxaan kaloo baran doonaa relative cell references. Waxaan baran doonaa sidoo kaleeto absolute cell references. Absolute cell references waxaa weeye markii cellkaaga uu sugan yahay, uusan marnaba move garaynayn, iyo relative cell references markii si isu dhigma ay xogtaada calculationkeeda u move garaynayso. Waa baran doonaa, si fiican baan u faahfaahin doonaa. Iyo mixed markay tahay oo isku dhaf tahay oo absolutekii iyo relative cell references la isku dhafayo, waa aad bay muhiim tahay. Haddii aadan intaas aqooninna, waxaa weye calculationskaaga dhan waxba kama jiraan ayay noqonayaan, maxaa yeelay godka aad calculate garaynayso wuxuu noqonayaa god khaldan. Marka si fiican ayaanu baran doonaa, basickan kasoo bilaabi doonaa. Waxaan baran doonaa mathematical functionska. Waxaan baran doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, statistical functionska. Waxaan baran doonaa date and time functionska. Waxaan baran doonaa, haddii Ilaahay noo saamaxo, waxaan la yidhaha text functionska. Waxaan baran doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay noo saamaxo, logical functionska. Waxaan kaloo baran doonaa lookup functionska ama reference functionska oo muhiim waaye. Lookup functionska markaa shaqo raadsanaysid, mar kasta waxaa lagugu xirayaa inaad lookup functionska si fiican u taqaano. Waa advanced level waaye, laakiin waad gaari doontaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa waaye waxaan kasoo bilaabi doonaa heerka ugu hooseeya oo qofka bini aadanka uu filan karo in looga bilaabo. Waxaa waaye sum iyo average iyo max iyo mean iyo waxaa waaye function aad u fara badan baan qaadan doonaa. Bilow waaye, boqolaal functions aan qaadan doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto sidaad adigu u samayn lahayd calculationskaaga oo formulas adigu aad samaysatay aad u isticmaali lahayd baan baran doonaa. Waxaa statistical functionska waxaa ka mid a count iyo count if iyo average if iyo standard deviationska iyo correlations functionska. Waxaasoo dhan waad baran doontaa. Date and time functionska oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo markii xog la analyze garaynayo aan sinaba loo dhaafi karin ah waad baran doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Year iyo month, sida loo calculate gareeyo dateka oo xogtaadana loogu xiro, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, waad baran doontaa. Year iyo month iyo EDATE iyo year month iyo waxaa waaye tobanaan functions aad baran doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Sidoo kale text functions oo kaleeto aad baran doontaa, sida Ilaahay hadduu ku sama ogol yahay concatenate iyo left iyo right iyo mid iyo len. Waxaad baran doontaa upper, lower, proper. Sidoo kaleeto waxaad baran doontaa functionska aad ku nadiifinaysid xogtaada, sida clean iyo trim iyo substitute iyo waxaasoo dhan waad baran doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan damacno inaan tirino, ka gayoon mayna maanta la inaan wadno. Waa boqolaal, sidaan idiin sheegayba, boqolaal functions ah baad baran doontaa. Logical functions oo kale sida if iyo and iyo or iyo not iyo nested ifs oo kaleeto iyo baad si fiican u baran doontaa. Lookup functionska waxaa ka mid ah waxaad baranaysid v lookup iyo h lookup iyo x lookup oo function iyaduna cusub ah oo aad iyo aad powerful u ah. Waxaad baran doontaa match iyo index. Index and match waxaa waaye markii aad waxaa waaye lookup functionskaaga sameynaysid, waxyaabaha aad referenceska ama cellskaaga referenceskooda ama columnskaaga referenceskooda aad u isticmaali doontid si aad lookup functionskaaga si fiican ugu shaqayso waaye. Index iyaduna waxaa waaye waa very powerful lookup function waaye. Waad baran doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Mid walba waxay ku wanaagsan tahay, mid walba waxay ku xun tahay, xilliga la isticmaalayo, xilligay ku habboon tahay in la isticmaalo, si fiican baad u baran doontaan. Indirect oo kaleeto aad baran doontaan function. Waxaad baran doontaan kaleeto offset function oo ayagu waxaa waaye waa advanced level waaye, laakiin waad baran doontaan si fiican baad, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, idinkugu dhigi doonaa. Marka intaan barashada functionskaas iyo formuladaas, formulooyinkaas aan ku guda jirno oon Excel baranayno, sida xogta loogu nadiifiyo, dhammaan data analysis stageskii oo dhan waa mari doonaa Excel markaan baranayno. Waxaad baran doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, sida waxaan la yiraahdo get and prepare the data. Waxaad baran doontaa sida loo process garay, process your data, analyze your data, visualize your data, insha Allah. Waxaad baran doontaa iyo stepkii ugu dambeeya oo ah Inaad insightska ama xogtaada wixii aad ka heshay analysiskeedii aad actions u bedeshid. Marka waxaan qaadan doonaa oo aan intaas u kala jebin doonaa boqolaalkaas formulas iyo functionska aan u kala jebin doonaa. Waxaa waye afar courses oo Excel ah. Waxaa waye midka koobaad wuxuu noqon doonaa, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, Introduction to Excel. Kan labaad wuxuu noqon doonaa Intermediate Excel. Ka saddexaadna wuxuu noqon doonaa Excel Fundamentals, oo asaga waxaa waaye si fiican aan xoogga ugu saari doono waxaa waaye kuwa la apply gareeyo ama fundamentalska waxyaabaha ah oo Excelka oo loo isticmaalo data analysiska, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Aad buu muhiim u yahay. Sidoo kale waxaad baran doontaa Advanced Excel, oo asaguna koorsiga ugu dambeeya Excel aan ka qaadan doono ah. Marka sida hadda aan soo sheegnay, waxyaabihii aan hadda soo marnoo dhan oo waxa weye financial analysiska iyo statistical analysiska iyo accountingkaad baran kartaa waxaan la yidhaahdo Excel, oo waa dhigaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabo badan oo Excel loo isticmaalo ayaan halkan ka baran doonaa. Waxaynuna waxay noqon doonaan hands on bay noqon doonaan, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, inaan wax walba itus oo taabsi ay noqdaan oo markii aad samaynaysid ay practical noqdaan ee aysan noqonin wax la iska samaynayo, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Projects baan samayn doonaa oo dhammaystiran oo dadku ay kaga faa'iidaysan doonaan sidii complete projects ay Excel ugu diyaarin lahaayeen data analysiskooda, laga soo bilaabo stepka koowaad oo inay xogtooda ku helaan Excel dhexdiisa, kabacdina ay nadiifiyaan oo clean gareeyaan, kabacdina ay analyze gareeyaan, iyadoo dhammaan data analysis stepskii la marayo. Tusaale ahaan oo kaleeto, inaad waxaan la yidhaahdo aad samaysid exploratory analysis oo kaleeto inaad samaysid. Waxaan kaleeto baran doontaa explanatory analysis, inaad waxaan la yidhahdo predictionskii iyo waxyaabihii loo baahnaa oo in xogta lagu analyse gareeyo ama stageska analysiska dhan inaan baratid ba, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, wuu kuu saamixi doonaa barnaamijkan. Intaas kabacdi, sidii hadda aan sheegnay, data analysis stageskaas aan baran doono waxaa waaye waa ask stage, inaad su-aasha ugu habboon ama ask the right question inaad baratid, halkan ku baratid sidaad u weydiin lahayd ama usoo gudbin lahayd su-aasha ugu habboon oo waxaan la yidhaahdo ku saabsan projectigaaga ama problemka aad rabtid inaad xalisid adoo Excel isticmaalaya. Get and prepare data, inaad xogtaada heshid, kabacdina aad diyaarisid for further analysis, inaad analysis dheeri aad u diyaarinaysid adigoo ka nadiifinaya wax allaaliya wixii isdiidoonahaa, ilaa xogtu saan usoo sheegnay waa dirty markii ugu horreysa aad heshid oo clean maahan. Waxaa waaye inaad xogtaada clean garaysid oo waxyaabihii anomalieska ahaa iyo waxyaabihii outlierska ahaa iyo inconsistencygii iyo spaceskii iyo missing data, wax allaaliya wixii xog mar kastood xog analyze garanaysa waxaad arki doontaa missing data, meel kasta, meelo badan oo ka mid a xogta inay xogu ka maqan tahay. Marka si aad ula tacaamuli lahayd, maxaa yeelay haddii aadan sixin inta aad waxaan la yidhaha data analysiska aadan gelin oo aadan xogtaada markaad clean garaynaysa aadan meelaha xogta ka maqan aadan sixin, waxay bedeli doontaa gebi ahaanba natiijadii aad ka filan kartay xogtaada. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, data visualization. Data visualization intaan baranayna Excelna si fiican baan ugu baran doonaa. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa sida data visualization lagu sameeyo Power BI, oo ah business intelligence tool loo isticmaalo sidii xogta loogu analyze, loogu visualize garayn lahaa. Sidoo kaleeto, sidaad gadaal ku arki doontaan barnaamijkeena, waxaan baran doonaa Tableau, oo ah barnaamijyada ugu muhiimsan oo adduunka hadda la joogo casriga loo isticmaalo data visualizationka ama xogtaada in lagu visualize gareeyo. Marka waxaa waaye intaasoo dhan baan baran doonaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan baran doonaa Power Query, oo markaad Excel baranaysa waxaad u baahan tahay inaad Power Query baratid, maxaa yeelay laga soo bilaabo 2016-kii Microsoft, shirkadda Microsoft waxay Power Query ka dhigtay add in la shaqeeya Excel. Marka wuxuu ku saamaxayaa inaad xogtaada aad meelo fara badan ka heli kartid si easy ah, aadna clean garayn kartid, kabacdina aad load garayn kartid. Waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo get, transform and load ama ETL ka waxa la yidhaahdo.
Waa barnaamij aad iyo aad powerful u ah oo qofkii barta waxaa waaye Excelna horey u yaqaanay, barnaamijkan Power Queryna barta, waxaa waaye it will make your life easier. It will make your life easy. Marka waxaa waaye, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkaana si fiican baan u baran doonaa. Waxaan kaleeto baran doonaa, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, Power Pivot. Power Pivot isaguna waxaa waaye wuxuu la shaqeeyaa Microsoft ecosystem. Power Pivot wuxuu kuu saamaxayaa, maadaama Excel ay support garaynayso ama ay ku ogolaanayso waxaan xogta ay qaadi karto Excel waa kooban tahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, 1,048,000 iyo something waaye. Marka laakiin markay ku timaado xog malaayiin ah, tusaale ahaan oo kaleeto 5 milyan ilaa 6 milyan oo rows ah, waxaad u baahan tahay xogtaada inaad u qaybiso tables kala duwan, aad u kala jebiso sida databaseska oo kaleeto, kabacdina aad link garaysid relationshipska oo tableskaaga ay leeyihiin. Waad aragteen, gadaal baad ka baran doontaa insha Allah haddii Ilahay yiraahdo, markaad SQL ka baran doontaan ama markaad baranaysaan SQL ka. Waxa SQL wuxuu sameeyaa xogta culayskeedii asaga saameyn kuma yeelato, sababtoo ah wuxuu u kala jebiyaa xogta tables, tableskaasoo leh relationships. Marka miisaankoodii baa yaraanaya, marka systemkaagi waxa weye ma jam garaynayaan. Kanna sidoo kaleeto waa Power Pivotku, waa barnaamijkii ku saamaxayay inaad xog fara badan inta tables aad u kala jebisid, kabacdina aad waxa waaye relationshipskoodii aad xiriirisid ood isku xirtid, tableba tableku la xiriiro, kabacdina aad markaas intaa kadib aad analyze garaysid xogtaada. Sidoo kale waxaan baran doonaa Power BI oo ah business intelligence tool. Power BI, sidaan hadda sheegayba, waa barnaamij aad iyo aad u awood badan oo inta badan 90% ay dalbadaan kambaniyaashu markii aad rabtid inaad u shaqaysid inaad taqaanid. Waa data visualization tool oo aad iyo aad u awood badan waaye. Wuxuu ku siinayaa tobanaan waxaa waaye charts and graphics. Wuxuu ku saamaxayaa inaad waxaan la yidhaahdo intaad asaga ku guda jirtid aad calculationski o dhan asaga ku dhex samaysid, modelskaaga asaga aad ku dhex samaysid. Asaga iyo Power Query marka waa wada shaqeeyaan. Power Queryga waxaad ka heli kartaa Power BI-ga dhexdiisa, Power Queryga ama Power Pivotka. Marka sidoo kaleeto wuxuu la shaqeeyaa DAX formulas oo ah formula aad iyo aad u awood badan oo wax allaaliya wixii calculation aad samayn lahayd intaad ku guda jirtid Power Pivotka iyo Power BI-ga kuu saamaxaya intaas oo tables ah oo relationships leh inaad calculate garaysid, xog mid walba inta kasoo qaadatid, xog aad xog cusub aad calculate garaysatid, kabacdina aad visualize garaysid bay kuu saamaxaysaa. Marka data DAX waxaa laga soo gaabshay data analysis expression formulas. Marka waxaa waaye aad iyo aad baa waxaa waaye loo recommend gareeyaa markii qofku uu baranayo data analysiska ama Excel wax la xiriiraba ama Microsoft ecosystemka wixii la xiriiraba inuu barto DAX formulas. Sidoo kaleeto Google Sheets ayaan baran doonaa. Google Sheets waxaa waaye wuxuu u dhigmaa ama la mid yahay Excelka, inkastoo ay meelo ku kala duwan yihiin. Mid walba awooddiisa gaarkaa buu leeyahay, waxyaabo badan oo share gareeyaanna way jiraan. Marka isagana si fiican baan u baran doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marmarka qaarkood waxaad kaga maarmi kartaa inaad Excel isticmaasho. Marka asaguna waxaa support gareeya waxaan la yidhaahdo AI tool oo noloshaada easy ka dhigaya. Waxaa waaye inaad graphskaaga iyo chartskaaga uu asagu si automatically kuugu sameeyo wuu kuu saamaxayaa. Marka asagana waa baran doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan idin salaamayaa dadka na soo comment garaynaya. Ilaahay idin sharfo, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa waaye Marwo Janno, aad iyo aad baad u mahadsantahay abaayo, Ilaahay ha ku sharfo. Marwo Janno, waa ku salaamayaa, soo dhowow. Guul ayaan kuu rajaynayaa insha Allah. Aqoon-yahan Cabdulaahi Nuur, Ilaahay ha ku sharfo abaayo, aad baad u mahadsan tahay. Dadka like-ta iyo iyo loveka noo soo saaray, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada dhammaantiin. Channelka subscribe saara oo gambaleelka furta, insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. YouTube-ka taga, Cabdulaahi Nuur Xirsi, linkiguna meeshuu la socdaa. Waxaa waaye YouTube-keenna waxaa waaye waxaa ku qoran Cabdulaahi Nuur Xirsi, halkaasaad ka helaysaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Awooddiinna halkaa laga arko. Dadka wanaagga jecel oo Soomaalida ah oo waxbarashada iyo khayrka jecel, waxaan rabnaa inay ka muuqdaan, awoodooda ay ka muuqato channelkeena YouTube-ka. Dhaqaale iyo wax gaara ka raadin mayna annagu, insha Allah haddii Ilah yirahdo. Waxaan rabnaa inaan dadkeena uga faa'iideyno. Saas darteed waa in la idinka arkaa channelka YouTube-ka oo awooddiinu kasoo muuqataa. Mar kasta oo dadku ay waxaan la yidhaahdo waxaan soo gelino ay subscribe, waxaan soo gelino ay like saaraan, comment gareeyaan, YouTube algorithmsku waxay waye channelkeena kor bay soo dhigi doontaa oo dad fara badan bay u bandhigaysaa. Saas darteed dad badan ayaa ka faa'iidaysanaya. Khayrka waa la iskugu kaalmeeyaa. Dadka walaalihiina khayrka ugu kaalmeeya si barnaamijkeena u gaaro. Waxbarasho keliya meeshan kama helaysaan, waxaad ka heli kartaan wararka adduunka, wararka Soomaalida, wadaniyadda, dhaqanka iyo suugaanta, barnaamijkii diinta oo culummo fara badan oo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo aqoon ula diinteenna suuban aan channelka keeni doono si aad su-aalahaad rabtaan u weydiisaan. Sidoo kaleeto dad aqoon ula dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida insha Allah baan keeni doonaa si ay ayaguna uga faalloodaan ama dadka ugu sharxaan. Dhallinyaradeenna hadeertaan dhaqankii aad mooddi inay kasii fuqayso dhaqankeenna suuban. Dhaqankuna waa diintu ka mid yahay kiisa wanaagsan. Nabiga markii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii umirtu, innii bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la iisoo diray inaan taam yeelo makaarimta akhlaaqda, akhlaaqda kuweeda wanaagsan. Marka dhaqanka qeybtiisa wanaagsan waa diintay ka mid tahay. Markii diinta qofku baranaya xataa waad aragteen in la dhaho waxaan la yidhahdo curfiga waxa la yidhaahdo ama dhaqanka qeybtiisa wanaagsan, markii loo waayo masalo diin ah oo aayad Qur-aan ah ama xadiid oo sunnada nebiga ah ama ijmaac ama qiyaas markii la waayo, waxaa waaye maqaasida shareecada waxaa ka mid ah in la dhaho curfiga baa wax lagu dabaqaya. Micnaha curfigu dhaqanka kiisa wanaagsan uu diintu ka mid yahay. Marka waxaa weeye dad aqoon u leh dhaqanka iyo diinta insha Allah haddii Ilah yirahdo baan keeni doonaa. Sidoo kale waxaad ka heli doontaan channelkeena isboortiga oo dhalinyaradu aysan aad ay aada ugu taxantahay, aysan ka maarmin. Marka asaga waxaan u isticmaalaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in dhalinyarada ay waxa waye nala socdaan oo ka faa'iidaystaan insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Channelkeena waa motivational ahaan baan u isticmaalaynaa. Marka soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaahay idin barakeeyo, sharaf iyo karaamad agtayda ka mudan tihiin.
Marka soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya, Ilaahay idin barakeeyo.
Okay, barnaamijkeena ayaan kusii socon doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto intaad Excel baranaysid waxaan la yidhaahdo baran intaan barnaamijkeenan ku guda jirno waxaad baran doontaa haddii Ilaah yidhaahdo SQL oo ah Structured Query Language, oo aad u baahan tahay inaad databaseskaaga markaad xog ka soo qaadanayso ama analyse garaynayso inaad isticmaasho. Marka Structured Query Language barashadiis waa aad bay muhiim u tahay, ama SQL ama SQL ama waxaa rabti dheh, dadka qaarba sibay ugu dhawaaqaan. Halkan marka waxaan ku baran doonaa SQL Server, waxaan baran doonaa oo kaleeto SQLite, MySQL. Waxaan kaloo baran doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo SQL-ka loo isticmaalo big datada sida SQL Hive iyo SQL Impala. Waxaan baran doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo DB2 oo IBM ay isticmaal ay leedahay. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa BigQuery oo iyaduna Google ay leedahay. Waxyaabo badan baan baran doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo oo SQL ku saabsan. SQL sidoo kaleeto waxaan ku isticmaali doonaa Python dhexdiisa, waxaan ku isticmaali doonaa R programming dhexdeeda insha Allah haddii Ilaah. Qaabo badan baan u baran doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan ood kusoo biirtaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kaleeto barnaamijkeena intaan ku guda jirno, barnaamijkeena waxbarashada, educational programka, waxaan baran doonaa Python for data analysis. Python for data analysis, markii laga hadlayo applicationska loo isticmaala in xogta lagu analyse gareeyo, Python aniga fikir ahaantayda ama aragti ahaantayda number one buu ka yahay. Marka waxyaabo badan oo awooda buu ku siinayaa. Sidoo kaleeto R programming language iyaduna aad iyo aad bay u awood badan tahay. Labadaba waxaa waaye anigu waa jeclahay, laakiin waxaan aad usii jeclahay Python markii loo fiirsho functionalityga iyo awoodda uu ku siinayo dheeriga ah. Waxaa waaye waxaa support garaynaya libraries aad iyo aad u awood badan oo waxaa waaye haddii Ilaahay ku sama ogol yahay wax walba oo aad rabti inaad samaysid aad ku samayn karta. Sidoo kaleeto waa mid aad u fudud in la barto, maxaa yeelay waa language based waaye, wuxuu ku salaysan yahay luuqad, waa very simple waaye. Waxaad qoraysid waa wax la xiriira waxa weye erayadii luuqadoo kaleeto adoo qoraya la mid tahay. Marka intaan ku guda jirno librarieskan baran doona waxaa ka mid ah NumPy for scientific computing. Sidoo kale waxaan baran doonaa Pandas for data frames and data analysis. Waxaan kaloo baran doonaa Matplotlib and Seaborn for data visualization, in xogtaada lagu visualize gareeyo loo baahan yahay. Waxaan baran doonaa scikit learn for machine learning, machine learning algorithmska markaan samaynayno, insha Allah haddii Ilah yirahdo, scikit learn baan si fiican u baran doonaa, insha Allah haddii Ilah yirahdo. Wuxuu ka mid yahay librarieska ugu muhiimsan markii machine learning la sameynayo Python. Sidoo kale waxaan baran doonaa SciPy oo statistical distributionska loo isticmaalo. Sidoo kale volume baan baran doonaa. Volume wuxuu ku saamaxayaa marka inaad samaysid interactive maps, inaad samaysid ama xogtaada aad u visualize garaysid qaab map ahaan ah ama qaab khariidad ahaan ah. Sidoo kaleeto inaan web scrapingka baranno annagiyo baranayna libraryga SOAP iyo requests, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, inaan xogtaada aad ka heli kartid website-ka oo aad scrape garayn kartid. Marka waxaan kaleeto baran doonaa R programming language. R programming language iyaduna waxaa waaye waa barnaamij waxaa waaye aad iyo aad u awood badan markay noqoto data analysiska iyo data science-ka oo aad loo isticmaalo. Kambaniyaal fara badan ayaa waxa waye kugu xiraya inaad R programming language aad si fiican u taqaano. Marka waxaan baran doonaa, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, data typeska iyo waxaa waaye sidaad xogtaada u read garayn lahayd iyadoo adoo isticmaalaya different file formatska. Waxaa baran doontaa, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, data frameska sida loola shaqeeyo R dhexdeeda. Waxaad baran doontaa control structureska iyo loopska iyo functionska. Sidoo kale waxaan baran doonaa working with date and times, sidii aan date and times mar walba anigii hadda soo sheegay in date iyo timesku ay aada muhiim u yihiin markii xogtaada la analyse garaynayo. Sidoo kaleeto waxaa baran doonaa simulationska iyo debuggingka. Waxaas oo dhan waa baran doonaa, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Librarieskeedu waxa waaye waxay leedahay iyadu kumanaan libraries ay leedahay, waa dhowr iyo 30,000 oo libraries waaye. Marka kuwa ugu muhiimsan ayaan baran doonaa oo loo isticmaalo xogta, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa ka mid ah dplyr for data manipulation. Dplyr baan baran doonaa. Data table baan baran doonaa, libraryga la yirahdo asna oo loo isticmaalo si deg dega inaad xogtaada ugu manipulate garaysid. Sidoo kale waxaan baran doonaa tidyr, isaguna kaa caawinaya inaad xogtaada ku nadiifisid. Waxaan baran doonaa ggplot ama loo yaqaano Grammar of Graphics, oo asaguna aad iyo aad muhiim u ah markii R laga hadlayo, barashada R. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxaa weye jokerka R markii lagu dhex jiro, tidyverse. Tidyverse asaga waxaa weye dhexdiisa waxaa ku jira libraries fara badan baa asaga kusii dhex jira. Marka intii aan hadda soo sheegnay badankood asaga kusii dhex jiraan. Marka saas darteed baan waxaan u dhahaa jokerka libraryada oo R programming. Marka si fiican baan u baran doonaa. Si wuxuu ku saamaxayaa inaad xogtaada ku diyaarisid, ku nadiifisid, kabacdina aad ku visualize garaysid, tidyverse. Sidoo kaleeto waxaan isticmaali doonaa Plotly baan baran doonaa. Waxaan baran doonaa rvest for web scraping, markaad rabtid inaad xog kala soo baxdid webka. Sidoo kale waxaan baran doonaa R MySQL packageka la yiraahdo, oo asagana aad waxaa la yiraahdo kaga ku xiri kartid R programming languagekaaga, aad ku xiri kartid SQL. Waxaan baran doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, sidii web app aad interactive web app aad ugu samayn lahayd R programming dhexdiisa oo Shiny web Shiny package baan baran doonaa. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa Reticulate package for Python in R and in R Studio. Marka Reticulatekan wuxuu ku saamaxayaa inaad R dhexdeedii ama R Studio dhexdiisa aad ku isticmaashid Python. Python asagu meelo badanoo lagu isticmaali karuu lahaa, oo tusaale ahaan oo kaleeto hadda waxaan xoogga saaraynaa annagu Pandas inaan barano. Markaan Python aan baranayno, Pandas oo kaleeto, Pandas yaan oranay, Jupyter Notebook. Jupyter Notebook baan isticmaali doonaa, insha Allah, haddii ilahay. Pandas maahan, waa carabka iga qalday. Jupyter Notebook baan isticmaali doonaa. Sidoo kaleeto waxaan isticmaali doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan isticmaalno VS Code, isagana waan isticmaali doonaa. Marka sidoo kaleeto waxaan isticmaali doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, code editors fara badan, laakiin labada ugu muhiimsan oon isticmaali doono waxaa waaye VS Code-ka iyo Jupyter Notebook. Jupyter Notebook iyo waxaa waaye labaduba waa isu dhigmaan, laakiin Jupyter Notebook waxaad moodaa inuu aada uga easysan yahay ama uga fudud yahay. Okay, sidoo kaleeto aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaa waaye daawadayaasheenna aad baan idinkaga mahad celinaynaa commentigiina, Ilaah idin sharfo. Suleykha, soo dhowow adigana. Waa barnaamij aad u xiiso badan runtii, lama helo waxbarasho tayo leh. Aad ayaad mahadsan tahay, Ilaahay ku sharfo. Waxbarasho tayo leh oo free ah oo shilin uusan idinkaga baxayn waaya, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad ayaad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya commentigaaga, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Oo shilin uusan idinkaga baxayn waaya, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad ayaad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya commentigaaga, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Okay, waa sii soconaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto inta aan barnaamijkeena ku guda jirno waxaad baran doontaa Tableau for data visualization. Barnaamijkan oo ah barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, ama qofku markuu data analyst yahay dalabaadka ugu muhiimsan oo kambaniyaashu ay dalbadaan waxaa waaye inuu Tableau yaqaano si uu xogtiisa u visualize garayn karo, insha Allah, haddii Ilah yirahdo. Waqti badan baan gelin doonaa sidii aad Tableau u baran lahayd, sidii aad waxaan la yidhaahdo xogtaada u visualize garayn lahayd, sidaad dashboards and reports aad u diyaarin lahayd. Si fiican baan waqti u gelin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan baran doonaa Git and GitHub. Git and GitHub markii ay noqoto data analysis waa waxyaabaha ugu muhiimsan ayaguna oo la barto. Waxaa waaye, maxaa yeelay waxay kaa saacidayaan version control. Git waxaa waaye asagu waa repository waaye, GitHub waa repository. Marka Git waxaa waaye waa version control system waaye, kaasoo kuu saacidaya inaad waxaa la yidhaahdo aad xogtaada markaa rabtidna aad pull garaysid ood kala soo degtid repositorygaaga, markaa rabtidna aad push garaysid, oo wax allaaliya wixii changeska ahaa aad samaysayna oo si automatically aad u bahalka waxaa la yidhaahdo, haddii dhowr qof ay edit garaynayaan oo kala duwan barnaamijka, mid walba dhankiisu ka edit garaynayaa. Marka version controlka wuxuu kaa saacidayaa consistencyga editingka. Sidoo kaleeto wuxuu ku saamaxayaa si easy inaad xogtaada u pull garaysid una push garaysid. Si fiican baan u baran doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Hadda dadku ma fahmayaan, laakiin markii aan gudaha u galno oo barashadiisa bilowno ayaad ogaan doontaa awooddiisa. Sidoo kaleeto intaan barnaamijkan ku guda jirno waxaan baran doonaa mathematics ama xisaabta oo aan from zero to hero, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kasoo bilaabi doonaa zero ama eber ayaan kasoo bilaabi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Qofka khasab maaha inuu xisaab hore u yaqaanay. Haddii aadan weligaa xataa xisaab dhigan, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, barnaamijkan waad ka faa'iidaysan kartaa, maxaa yeelay ku dar iyo ka jar baan kasoo bilaabaynaa ilaa heerka ugu sarreeya. Marka iyada wiigan soo socda ma bilaabayno, insha Allah.
Laakiin gadaal baan ka bilaabi doonaa. Hadda iyada kaamirooyinkii iyo wixii overhead mountigii aan u baahnaa, mountingka aan u baahnaaba weli iga maqan. Kaamirooyinka iyaga way ii diyaarsan yihiin, laakiin inaan kor ka soo laalaadiyo oo dadku ay arkaan waxaan sameynaya, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, baan rabaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Laakiin inaan kor ka soo laalaadiyo oo dadku ay arkaan waxaan sameynaya, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, baan rabaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale barnaamijkeena intaan ku guda jirno waxaan baran doonaa English language baan baran doonaa. English language waxaa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka bixi doona channelkeenan haddii Ilaah yidhaahdo. Asbuuci mar ama laba jeer baan soo gelin doonaa cashar si aan daawadayaasheenna uga saacidno barashada luuqadda Englishka haddii Ilaah yidhaahdo. Marka barnaamijkeenu aad iyo aad buu marka u noqon doonaa mid u xiiso badan oo dadku ay ka faa'iidaystaan oo waxyaabo badan oo ummaddu ay u baahan tahay ay ka hesho. Soo dhowaada.
Buu marka u noqon doonaa mid u xiiso badan oo dadku ay ka faa'iidaystaan oo waxyaabo badan oo ummaddu ay u baahan tahay ay ka hesho. Soo dhowaada.
Marka waxaa weye barnaamijkeennu sidaas ayuu noqon doonaa. Intaas oo waxyaabood oo kala duwan baan baran doonaa, insha Allah haddii Ilaah yirahdo, iyo qaar badan oon gadaal kaga soo dari doono haddii Allah awoodda le noo ogolaado uu noo saamaxo.
Intaas oo waxyaabood oo kala duwan baan baran doonaa, insha Allah haddii Ilaah yirahdo, iyo qaar badan oon gadaal kaga soo dari doono haddii Allah awoodda le noo ogolaado uu noo saamaxo.
Marka waxaan rabaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, saaxiibadiina aad ku share garaysaan. Barnaamijkeena wuxuu ahaa maantayto barnaamij live streaming ah ama si live u socday, u baxayey,
Saaxiibadiina aad ku share garaysaan.
annagoo si wada jir ah ama si talantaaliya live idinkaga soo gudbinayna barnaamijkan barteenna Facebooka ee Cabdulaahi Macalin iyo barteenna YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi.
Live idinkaga soo gudbinayna.
Channelka qeybta YouTube-ka taga, subscribe saara, gambaleelka furta, comment ka bixiya, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Wixii comments aad qabtaan mar walba waa idinkaga soo jawaabi doonaa.
Channelka qaybta YouTube.
Waqti ayaan siin doonaa inaan commentiyadiina kasoo jawaabno oo si fiican
Haddii Ilaah yiraahdo. Wixii comments aad qabtaan soo jawaabi doonaa.
oo waxaan la yidhaahdo wanaagsan aan waqti idiin siino idinkaga soo jawaabno commentiyadiina. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa barnaamijkeena saad uga soo qayb qaadateen.
Wanaagsan aan Kaga soo jawaabno commentiyadiina.
Ilaahay idin sharfo.
Aad baa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa barnaamijkeena saad uga soo qayb qaadateen.
Soo dhawaada. Wixii aad su'aalo qabtaan waadna weydiin kartaan, insha Allah haddii Ilah yiraahdo. Qaybta su'aaluhu waa inoo furan tahay. Ciddii su'aal qabta, insha Allah haddii Ilah yiraahdo, waa uga jawaabaynaa.
Soo dhawaada. Wixii aad su'aalo qabtaan waadna weydiin kartaan, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Qaybta su'aaluhu waa inoo furan tahay. Ciddii su'aal qabta, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, waa uga jawaabaynaa.
Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka Soomaalida ahayd waa seexdeen miya? Waa xilli fiican inay tahay baan filayay oo 9-kii fiidnimo ama 9-kii iyo bar meelahaas ay idinkugu aadan tahay. Hadda 10-kii baa lagu sii siqayaa. Waqti dheer ayaan ku jirnay barnaamijka wuu socday.
Ama 9-kii iyo bar meelahaas ay idinkugu aadan tahay. Hadda 10-kii baa lagu sii siqayaa.
Maanta iska tijaabo iyo waxay ahayd warbixin guud oon ka bixinaynay qaabka barnaamijkeena waxbarashada ama educational programkeena u bixi doono.
Ku jirnay barnaamijka. Maanta iska tijaabo.
Soo dhawaada.
Warbixin guud.
Waxaan u malaynayaa maanta haddii siyaasad iyo qof la soo dhejiyey aan ka hadli lahaa in waxaa waaye viewerska ama dadka soo daawanaya barnaamijkeenu uu kumanaan kun gaari lahaa, laakiin barnaamijka waxbarashada waxaan u malaynayaa dadku aad ba uma xiiseynayaan.
Siyaasad iyo soo dhejiyey Waxaa waaye viewerska ama dadka soo daawanaya barnaamijkeenu uu kumanaan kun gaari lahaa, laakiin
Prankiska iyo waxyaabahaasay dadku aad u danaynayaan baan u malaynaya.
Uma xiiseynayaan.
Noloshuna pranki maahan. Noloshu waxaa waaye aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Qofku haddii uu noloshiisa dhan pranks iyo ciyaar kusoo koobo, dee waxaa waaye wuxuu u nool yahay oo dhan baa micno darro noqonaysa.
Aad bay u qiimo badan tahay.
Marka
Haddii uu noloshiisa dhan
anigu hadda anigoo waxaan la yidhaahdo adduun iyo howlo kale iga dhacaan baan waxaan rabaa inaan waqti idin siiyo oo aan idiin faa'iideeyo, timekayga idinkaga faa'iideeyo si aad wax u barataan.
koobo
Marka qofkii wax la barayay haddii uusanba ka faa'iideysan, soo dhibaato ma.
Waqti idin siiyo oo aan idiin
Marka maasha Allah, soo dhawaada. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waa channelkeena wuu garowgarayn doonaa, wuu kori doonaa, wax walbana khayr bay noqon doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
faa'iideysan, soo dhibaato ma. Marka maasha Allah, soo dhawaada.
Dadkeena Soomaaliduna waxaa waaye Wax badan bay fahmi doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, in noloshu aysan prank ahayn oo timeka maalin walba waxaa lagu sii siqayaa gabow iyo geeri.
Wuu garowgarayn doonaa, wuu
Maalin waxaa jiri doonta aadan fursad u heli doonin inaad barnaamijkan oo kale hesho, ama waxaa waaye waktigaaga iyo agekaaga uusan kuu saamixi doonin, waad ka shalayn doonta. Marka qofku intuu hadda cusub yahay inuu ka faa'iidaysto oo waktigiisa waxaan la yidhaahdo uu ku bixiyo naftiisa su u dhisi lahaa baa muhiima.
Inuu ka faa'iidaysto oo Waxaan la yidhaahdo uu ku bixiyo naftiisa su u dhisi lahaa baa muhiima.
Aad ayaad u mahadsan tahay, abaayo. Noloshu qiyaali maahan bay tiri Marwo Janno. Ilaahay ha ku sharfo, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, noloshu khiyaali maahan iyo prank midna. Oo aniga maalin dhowta video soo dhigayey oo video waxaan sameeyey ChatGPT oo ah artificial intelligence ayaan inta furay baan waxaan weydiiyey Soomaalidu waxyaabaha ay jeceshahay inay ka daawato YouTube-ka ama programyada ay jeceshahay inay ka daawato. Marka waxaa waaye, you can't believe wuxuu iisoo qoray. Soomaalidu waxay jeceshahay, buu yidhi, prankiyada, niikada, cayda, waxaa la yidhaahdo dagaalada,
Soomaalidu waxay jeceshahay
waxyaabahaasoo kaleeto. Shan waxyaabood baan weydiiyey inuu ii list gareeyo. Shantii waxyaabood markaan waxaa waaye arkay, qosol baan u dhintay, waa yaaba. Marka arrintaas waxaa waye arrin aad iyo aad fadeexo u ah oo Soomaalida aad fadeexo ugu ah, in 100% hadda haddii qof intuu isqaawiyo meeshaa soo galo, in boqolaal kun oo qof ay daawanayso. Haddii shiikh uu wacdinayo ama qof waxaan la yidhaahdo khayr sheegaya oo meesha soo fadhiistana, aan cidna daawanayn. Qof waxaad arkaysaa qof isqaawiyey oo boqolaal kun oo views helaya, boqolaal kun oo views helaya, iyo qof khayr sheegaya ama shiikh wacdinaya oo 3 sano ka hor video uu soo dhigay meesha aysan xataa 10,000 oo qof daawanin. Marka waa arrin la yaab leh. Dadkeena Ilaahay khayrka iyo wanaagga ha tuso. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waa mahadsantahay, Suleekha. Waa sax taladaada, warkaad waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Allah yacizak, Ilaahay ku sharfo. Okay, qaybtan YouTube-ka aan fiiriyo.
Ilaahay ku sharfo. Okay, qaybtan YouTube-ka aan fiiriyo.
Aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Barnaamijkeena waa soo gabagabeyneynaa, hal saaco kaamil ayaan khadka ku jirnay. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Ilaahay idin sharfo. Barnaamijkeena share gareeya, asxaabtiina ku share gareeya. Sidoo kaleeto commentigiina waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaad samaysaan oo kaleeto, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, barnaamijka waxaan la yidhaahdo ku tuurtaan meel kasta ama channel kasta oo laga daawan karo si uu bulshada Soomaaliyeed u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay idin sharfo. Waan idinkaga mahad celinayaa dhiirigelintiina iyo timeka aad soo siiseen barnaamijka. Agteyda wax weyn buu ka yahay, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Ilaahay idin sharfo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Agteyda wax weyn buu ka yahay, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa.
Aad baan idiin salaamaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Caawa barnaamijkeenu intaasu ku egyahay. Ammaano Allah, is aragti dambe oo xiise leh. Intii barnaamij kale aan ku kulmi doono, waxaan rajeynayaa inaan asbuuc walba Sabtida iyo Axadda, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, aan live streamingka soo galo, anigoo barnaamijyadan casharo ka mid aan bixin doono inta aan ku guda jirno asbuuca dhexdiisana oo weekendiska waxaan ka ahayn. Intaan ku guda jirno asbuuca dhexdiisana, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan bixin doonaa casharo English iyo xisaab la xiriira iyo barnaamijyadeeni kaleeto oo wararka iyo wadaniyadda iyo isboortiga iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo diiniga wixii la xiriira, insha Allah videoyo ku saabsan baan soo gelin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaan bilaabi doonaa Barnaamij la xiriira tiknolojiyadda casriga iyo product reviews, insha Allah. Inta waxaan sugayaa overhead mountigii la ii keeni doono, insha Allah, haddii Ilah yirahdo. Kameradaan awood u yeelan doono inaan kor kasoo laalaadiyo si aan idiin tuso waxaan sameynayo ama waxaan review garaynayo. Aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idinkaga mahad celinaya daawashadiina iyo barnaamijka, si aad dhagihiina iyo maankiina iyo maskaxdiinaba ugu furteen, waqtigiina aad u siiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha iloobinina inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad ku share garaysaan. Aad baan idiin salaamayaa. Ammaano Allah.
Ha iloobinina inaad channelka subscribe saartaan.